Abti Caasha Maxamed, aad baan kuu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii kaadi, islaantan block gareeyo naa meeshan iskaga baxa. Wax anigu meeshan wax habaartama iyo wax caytamaba meesheedu waa ka block gareeya. Soo mogta unwelcome ba ka tegi. Wax caytamo iyo wax habaartamaba aad iyo aad meeshayda waxay ka yihiin unwelcome bay ka yihiin. Maasha Allah, daayo khatara ugu dhegan anaba caadeen. Soo dhawaada meel walbeeto caalamka joogtiin, sii share gareeya. Meeshaan live ka soo geli jira waagi horeeto ahayd Minnesota, St Paul, Minneapolis. Waa 4 in the morning wey hadda, waa jijiifaan, maasha Allah. Waxaan ku suganahay Africa, wadanka Africa ku sugan. I can't believe, I can't believe inaa Africa joogo aad iyo aad, laakiin waa dalkayga weeye, waa waddankayga weeye, waa iga muuqataa. Saacado ka horba soo galay. Ehelkaygii, familkaygii waa walwalayaan. Maasha Allah, waa nabad qabaa. Weli Xamar ma gaarin, laakiin waan u socdaa insha Allah, hadduu la yidhaahdo berri ama bir dambeeto iyo deerada ku qoraay. Dad badan oo feedback, emailo badan oo isoo gaaray baa jiro, dad badan oo isoo wacay laakiin aan usoo gelin, lambarkayga ma hayaan. Dad badan oo wax soo qoro, commentiga meesha soo geli arkay. Waa run, Al-Shabaab waan cambaareynayaa, aad baan u cambaareynayaa. Waa khalad inaa markuu Duqbilow wadaniga Soomaaliyeed markuu yidhi waddankay u socdaa ee uu diyaaradda soo fuulay ay dadkao dhan waddankoo jecleynaya saddex qarax, afar qarax ee meesha ka qarxiyaan. Waan cambaareynayaa, aad iyo aad baan u cambaareynayaa. Intii bartaa ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay jannada ha geeyo. Maasha Allah. Dad baa qosolkayga jecel moogta, aad iyo aad. Dad waan anoo siyaasadda ka hadla marmar serious yaan marmar xadaaradaya sumug. That's why the people they love. Hotelka aan deganahay inta aanan soo gelin ma rabo hal shaksi, because paranoidii baa igu badatay. I don't know, dadka kale ma ka af Soomaali badnaa, ma ka saxmad badnaa, maan ka xanaajin jiray dadkiina dhikar. Everybody, my family, my friend, my saaxiibkay, Facebooka, cid walboo soo gasho, Duqbilow isilaali. Macnaha dabcasheer lama dhehaynin, dadka kale baxa lama dhaho, ee solo waa baxaa waxba lama dhaho. Aniga waan cabsaday, ma garatay? Haddii dad kale kuu baqaana loo baqaa, ma garatay? Waa idinka qosol siinayaa, maasha Allah. Xeer cumaamadaha way ii badan yihin, laakiin tan hadday fashilato kuwo kaloo badan baan haystaa aad iyo aad. Ninkii securityka detailkii ahaa yaa markaan airport ka soo baxnay, waddanka Kenya ku suganahay, yaa hotelkaan tagaynaan ku yiri. Waxaan ku yiri anoo qalalno gar kalnoo le garanaya meesha haddaan tago way soo wada yaacayaan baan ku yiri dadka hore, ma garata? Waxaa la aadaa marka saasoo kale tahay low profile wax la dhaho. Trick baa idin siinayaa. Waxaa la aadaa wax low profile la yidhahda. Dukaan baan ku leexanay, mall la dhaho, I think Madina Mall maa la dhaha, ma aqaano, somehow, some reason, maasha Allah. Waa bedelayaa naqshadda because of hadda way fashilantay. Naqshad kaloo ka duwan baan la imaanaya, ama caseeyaa noqonaya, ama waxaa noqonaya tagsiilaa noqonaya, ama something they not expected, ma garanaysaa? Maanta oo dhan danahaygaan qabsanayay, magaalada qabsanayay, way fashilantay tan. Waxaana fashiliyey nin waiter ah fashiliyey oo maqaaxi cuntaan ka gadanayay. Hotelka intaana soo aadi ka hor ee aan magaranaysaa airportka markaan kasoo baxay iyo security detailkaygii, maasha Allah, yaa waxaan idhi, maasha Allah, nin la garanaa ku aan dhafarsana magaaladaasaan kuma geli karo, magaalada maalmaha sii baxaya een shidanahay baan ka waali karaa aan ku yidhi, ma garata? Garna waa lay, maasha Allah, garna waa leeyahay, cumaamadna oo soo qaatay, maasha Allah, ilaahay amarkii khamiisii suudna oo soo xirtay, hotelkaygii checking baan soo sameeyey deron, magaraysa, maasha Allah. Markay dhalinyartii keeneen, waana u sheegay security detailkaygii. Dhalinyar badan bay la socotay, ma sii deganaan ku yiri, waa kasii guuray, mid kale oo guuray, maasha Allah. Waa idila kaftamaya, waana kaftan badanahay aad iyo aad. Anigu waxba kama baqi maayo, laakiin dad badan oo i baqay paranoid guridu arkaya. Paranoidan waa wax iska jira weye. Baashan baan soo qaatay, waxaan kasoo bixiyey 1000 shilin oo lacag, maya, 500 iga siiyey wallahi. Midda kale waa 1500 buu yiri, 500 oo lacag kee iga siiyey. Aar saasaan u xirtay, magaraysaa? Oday wadaado, magaraysaa, macalin dugsi soo dhigay baan u ekay, maasha Allah, laa ilaha illa anta rasul. Garkana waan ugu talagalay, waa sii diyaariyey. Nuur calaa nuur kulaha, maasha Allah. Aad iyo war hadda yar baasha soo xir.
Odayaashii dhan meesha joogay see tahay baan uga adeeganayay, waan ka qadeeyey, waxay dhabaa ka samaystay. Hal shaksi eh oo isoo fiiriyey ama igu mashquulay ama magaranaysaa waa I already changed that one, don't worry about it. Waxaan u guuray kor meel internet leh. Nairobi internetkeeda waa hooseeya. Hadda si faseex baad i aragtaan baan u malaynaya, si faseexoo wanaagsan oo clear, sidii aad iiga daawan jirteen Maraykanka aad iiga daawanaysaan baan u malaynaya. Aada share gareeyo, sii gudbiya, maasha Allah. Saasaan u ekaa. Waxaan ka baqayay Soomaalida inay recognize garaysiya. Maanta kama baqin. Waxaan ka baqayay ciidanka booliska Kenya inay qabtaan oo magaranaysaa dhahaan, "War waa argagixisadii, qabta, Al-Shabaab weeyaan, Duqbilow soo qabtay," dhahaan oo magaranaysaa la isku kajabay because of xerow caadi ah. Xerow mataqaan macalin. Waxaan soo gatay kitaabo, maasha Allah, oon inta u baanaa oo xaggaan laga helin baan soo gatay. Boxkii la gelinayay ee garabka la gashanaya soo qaatay. Khamiiska jaakad baan ka kor xirtay. Aad iyo aad. War ma cabsantaa kulahaa? War ma cabsanina, meesha ka baxii kaadii. War saanta block garee. Islaan me waa nin weeyaan, ka lex. Block, block, block baa tahay. Get the fuck out of here. Ma meesha soo bax, meesha annaga iskale. Soo sharciga waa inaad la qabsataa, adeer macane. Meeshan anaa iskale, ma ku caytami kar. Haddaa rabtidna qaraaxaysatid, haddaa rabtid Duqbilowna dhegaysatid. Aad iyo aad. Marka nimada horta dadku way jecel yihiin. Dad baa baarno igu riday, waa la igu riday. Everybody loves me, magaraysaa, because ninaan wax ka wato male, ninaan wax ka haysto male. Dabacaseer waagii la xiray ee ma garanaysaa lagu xiray Hargeysa lagu xiray, ma garanaysaa, waxyaaba askar iyo waxbaa dhacay baan umalaynayaa. Dadkii bacan bay u riday macal. War xataa even too close family silaale anigii. War qof nool baan ahay. Inaan hadda Islii Nairobi baan joogaa. Waxaan u baahanahay Nairobi inaan dhex galo, saxiibaan leeyahay, dadkii aan la koray reer Nairobi. Aniga reer street baan ahaan jiray. Inaad tagaan reer war ma may may may, ha bixin, ha bixin Axmedoobe. War ma may may, ha bixin, ha bixin, waa Somaliland. Aad iyo aad. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeer. Meeshan anaa iskale, hooyadaa iska mala meeshan, anaa iskale meeshan. Waa lagu block gareeraya, adeer macaane. Block baa lagu qabanaya. Intaan farta saa kuu geliyo oon saa kugu tuujiyo oon block kugu xiro, yaa kaa tuuraya moogta. Nidaam iyo sharaf iyo cizi baad ku joogaysaa. Waxaa ugu darreed marka hoteelka u horreeyay markaan jagareeyey aan soo galay, isagoo soo galay indhaha soo dhahay Sheekh Mansuur. Waxaan u ekaa Sheekh Mansuur Aburoobe wan wakaad mogta kasu odaygii. Ma walaa ma baqay, walaa billahi nina baqayn. Insha Allah hadduu la yiraahdo daalka markuu iga baxo oo nasto waa tegaya, because baarnood haddii lagugu celceliyo, war qof walbo salaantay, maxaa soo doontay, makara xagee u socotaa, maxaa, war cabsida iga daaya de. Anigu af un baan ka hadlayay mogtay. Af qori ma wadan, hub ma wadan, dad ma dilin, cidna ma dhicin, cidaan dhacay ma laha, ma garanaysaa? Social I was waxaan ahaa qof social media activist ah. Siday ila tahay iyo qaabkay wax tahay baan u analyse garan jiray. Intaana taa gelin, yaa labada maalinay soo maqnaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu. Nairobi baan maanta ka dhex amaanaya, maaha Maraykan, maaha Nairobi, Kenya joogaa. Berri waan kasii baxaya, xamdi Muqdisho aan u socdaa insha Allah. Waana la kulmi doonaa, live baan la soo geli doonaa, live baan la soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Halkanna waxaan oga tacsiyeynayaa oon si cod dheer oga tacsiyeynayaa. Raali noqdo macnaha albaabka aan fiirinayo mar walba inaan protect garo ku qasbanaya. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee gacanta ka xaqdaran dishay ee qaraxa la qarxay. Yaan halkan ka tacsiyanaya. Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun baan leyn. Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu wuxuu ku sugan yahay dalka Etoobiya, asaga iyo madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiye. Hawiye maaha, Doctor Abiye weeye. Halkaa waxaa loo joogaa nabadeynta Geeska Afrika loo joogaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay ee xilka loo magacaabay wuxuu ku dhawaaqay in dalalka dariska la eh Soomaaliya inay xishmeeyaan arrimahooda gudaha. Dowladihii dariska nala ahaa arrintaasi waa la qaateen. Waxaa la soo afjaray maamul goboleedyadii iska tegi jiray ee gacandhaafka samayn jiray baa la soo afjaray. Waxaa la soo afjaray wadamadii dariska nagaheeda generaalka intay soo magacaabaan dalka Soomaaliya waxay rabaan ka samaysan jiray yaa la soo afjaray. Maanta waxa shaaheenayo Ee ma garanaysaa isla qoslaya, is ixtiraamaya, waa madaxda dalka Geeska Africa weeye. Waagi hore madaxdanada sidaa looma ixtiraami jirin, maasha Allah. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad ujeeday qaabka loo ixtiraamaya, waa wadaniyadda iyo dadkiisa iyo shacabkiisoo jecel weeye. Maamul goboleedyada iyo kuwii u talinayay iyo kuwii haysta way soo afjarmeen. Waa kuwaa Shariif Sheekh Axmed wuu tagay Nairobi. Program kaameradeedii waan wataa, aan YouTube-ka waagi ugu talagalay baan wataa. Programyo badan baan diyaarin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay. Waxaa lay tusay building-o waaweyn oo halka ku yaala Nairobi Islii oo rag maamulada maamul goboleedyada leeyihiin baa lay tusay. Dee waan af badana, waan hadal dheere daasay dadku leey mar walba aad wargali maayo aad iyo aad. Markaan Maraykan tagaan kasoo hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay. Inta ka horeysana waxaa weye cumaamadeeda wataa, waa laga soo saaraya aad iyo aad. Inay askartay qabatoy tiraahdo ninkani waa Al-Shabaab, inay tirahdo war Shabaab ka ninka ahaa Almansuur Robow miya, Almansuur Robow anaba ka miya somaha aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. War meesha sixan rabaa hoos muadlana guriga fariga ma jooga balaaga ka dhacayso guriga qori baa ii yaala xataa mawta aad iyo aad. Halkaa siyaasadda markaan kaga baxo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeer macal Somaliland kuwii taageeri jira ku mashquulsan, sababtoo ah Somalilantii dhihi jirtay annagu Etoobiya waa walaalahanaga, waynu jecelnahay, Soomaaliya waa cadowganaga, magaranaysaye, Etoobiya waa walaalahanaga, waa dad dariskanaga, business baa inaga dhexeeyo, waa qaraxsan yihiin maanta, isdoox doox iyo qarax bay joogaan, sababtoo ah ayar xukunkii Tigreega ee qaabka daraa ee Soomaalida isku dirayay waxaa weeyaan khadku ka baxay. Sheergareeyo, sii gudbiya aad iyo aad. Khadku ka baxay, ma garanaysaaye, isgaan nidaam kalea yimid. Inkastoo Cabdi iga xireen anigu aanan ku qanacsan, laakiin Soomaaliya markay noqoto dhinaceeda aan aad ugu qanacsanahay oon ixtiraam u hayo, sababtoo ciil bay waan isciili jiray, waxaan dhihi jiray nio why maamulada ay Gambeele iyo Tigree iyo Axmaare iyo ay leeyihiin qolooyinkan ay haystaan, ma garanaysaa, ee Etoobiya haysto, annaga uma yeerno, ma yimaadaan Soomaaliya, kaladanada ma yimaadaan. Waa annaga Cabdiweli Gaas iyo magaranaysa Siilaanyo iyo Axmedoobe iyo Shariif Xasan iyo maxay xaggan u aadaan oo madaxdan lagu bada because dowladdan lagu baadil jira Tigree annagu namuusa jecleen gunta gunta dhasho waddankana ummaddanada inuu badbaabiyo, inuu baabiyo. Islii wallahi wataa xaggaas yaacaysaa b b b b ma idinku qabtaa? Ma ina tusaa, laakiin maya, idin tusi maayo, sababto haddaan tuso Resley markaan halka saa u tuso meeshay kaamerada ka timid bay garanaya aad iyo aad. Ilaahay anaguna yeelo. War hadday Islii noqotana anaa tolkayga ku badan, maasha Allah. War tolkayga ku badan, anaa xataa xildhibaan ka soo galo, aniga aad kheere Duqbilow ka soo galo, Wajeer ba ka soo galaa, Omar waa aniga weer, ma garata, aad iyo aad. Waxaan usii gudbayaa berrito hadduu Ilaah yidhaahdo, berri yes, berri ma waa joogaa, beri dambe waxaan u gudbayaa hadduu Ilaah yidhaahdo Muqdishoaan u gudbaya, caasimadda dalka Soomaaliya. Weligay aana arkin, horena waa idinku sheegay, anoo yar oo yar oo 4 jir ah, ninkayga weyna gar kale maanta nooca, wallaahi been maa shekeer. Bal horta intaana gelin waxyar, cumaamad markaa soo gedinaya mallasha askar baa ilaaliso, askar oo qoridheer oo booliisa ay ilaaliso. Markaan koofiye baasha soo gatay, haddii qof meesha ku cusubna waana ma qof meesha ku cusubna waa cumaamadii baan gatay, baashi baan ka fiiqay, odaygii cumaamaddaa ka gadayaa gartay. Markaasuu yidhi nin la jooga, "Ninkan ma taqaanaa?" Markaasaa ku yidhi, "War customerkaaga baan ahnay, ma taqaanaa intaa ka baxday ee bahasha miga gadanaysa meeqaa weeyaan?" baan ku yidhi. Markaasuu yidhi 500. Markaasa 1500 maxaa kun kusoo dhigtu yidhi. Dee iska keen baan ku yidhi, kunkii baan kasoo ceshtay. Markaasaa kunkayga shilin baan gashtay, 500 oo lacag Kenya siiyey. Cumaamadeedii baan xirtay. Markaasaa askarta qorrida, markaas askarigii telefoon ku jira, markaasoo i fiirinaya, garanaysaa, hadduu og yahay imuusa fifiiriyeen, ma garatay, saa intuu fiiri show, garanaysaa, Al-Shabaabtaa laga baqaa meelahan mogta oo wareegto cumaamad hadda saa saasa, wallaahi wabillahi tala beer baa danahaygaan kusoo gutay. Maqaaxi waxaan tahay Kilimanjaro la dhaho oo ku taalo, I don't know the streetka, ma aqaano, maqaaxi Kilimanjaro lahaan tagay anoo kitaabkayga wato, khamiisna wato, suudkanna wato, cumaamadana saa igu xiran tahay. Way soo dhowey, cuntay isii, cunta isii, cunta isii. Trick baa idin siinaya, macnaha dadka cabsanayo ama magaras adigu haddaad facshir dhigtid low profileka, qaabo badan oo loo gala jiro. Haddaa academic aad tahay oo nin wax bartay aad tahay, adoo ummadaadii la macaamilayo yaa haddana waxaad geli kartaa wax la yidhaahdo low profile. Low profile macnaheedu waxaa weeye meelaha halkaas soo qaato aniga Kaameeraha soo qaato oo halkaa tago, waa Duqbilow, waa Kablow Faarax, waa Macowkii ka yara, waa Bashiir Ballaa Matanaan, waa Xasan Goro saaxiibkiis, waa Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macal Shuure Bannaan Weyn Shanta Abaq Abaqorey aan iska dhaho. Macnaha magaalada anaa istusayo, mogti magaaladii oo dhan anaa istusayo, way wada arkayaan. Wuxuu leeyahay war ku yaa Isliina meeshaas haddaa kab kaa goday. Waxyaabaha fadhiga ku arkay, dadku they don't care about each other, ma garat? Nobody care about it. Everybody nolol maalmeedkiisu u socdaa. Islaan way tugsanaysaa, kuwa waa shaqeynaya, islaan waxbay gadaysaa, ku bacadlo gadaya. Nobody siba. Laakiin hadday kab kaa goodo ama si khaldan aa u dhuustid, ma garanaysaa, si khaldan aad u dhuustid oo ka duwan si Islii ay u dhuusto, Islii way dhuustaa, si ka duwan Islii haddaa u dhuusto, adeer, magaalo dhan yaa halkaa imaanaysa. 200,000 oo qof oo Soomaaliya doobay yaa wallahi bartaas soo istaagaysa. Hadaan Duqbilow waa karaayay haddaad tidhahda, waxaa la aadaa sideedoo kaleeto low profile baa iska aadaa. I know ticketka inaan bixi doono Soomaaliya u soco ee garkii baan daystay. I don't know Xamar naqshadaan isticmaali doono. I'm not gonna trigger ma siina. Nairobi doon ka baxay, ma garat? Nairobi trigan ku joogay waxaa adigi ilaa iyo how many people I recognize garaysay. Adigu maqaaxidaan tagay, waiterkooda, hoteelka u horreeya tagay, ka ninka receptionkiisa joogo, ninka cumaamada ka gatay, yaa kaleeto, kuwo lobby fadhiyey. Maqaaxi aan galayna, markaan saa u galay, yaa magaranaysaa, cumaamadii baa iga dhacdo. Markaasaan saan baan ahaa, saan baan soo dhahay mogta. Markaasaan soo dhahay, yaa saan dhahay, iska qaad, ma garanaysaan, yaa iga yar dhacdo. Markaanoo hagaajinayo cumaamadii baan hadda weligay baan cumaamad xir mogta, cumaamadaanoo hagaajinayo iyo gartay. Markaas shaah bay cabiyeen mogta, kuwa tolkay way, waa gartay, ma garanaysaa, Cagdheerta ka dhashaa. Ar war waa Duqbilow. Markaasaan ku yiri kab baa iga gooday. Markaasaan dib usoo noqday. Waxaa weeye, adeer, low profile baa la iska aadaa, maasha Allah. Halkaa markay marayso kaftanka iyo qaraaxada aan ka tagno, waa waaska Duqbilow ahaa weeyaan. Weli waa noolahay, alxamdulilah, maasha Allah. Aabbaan ahay, shan carruur dhalay, and I hope carruurteyda anoo nabad qaba inaan dib ugu noqdo. I have a five kids. The sixth one is coming right now, magaraysa, soon is coming, insha Allah. So I hope, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan magaranaysaay aan ilmahaygii iyo reerkaygii iyo magaranaysaa gurigaygii aan ka yimid aan dib ugu noqdo, oon carruurtayda dib ugu noqdo, maasha Allah, nabad qabo. Waxaan kaloona aada u jeclahay Muqdisho. Wallaahi wabillahi tallahi, nolosheedii maarka Isliidan anigu waa carruurtii eidka ururka qabiiqa saardiidka heede ree Islii baan Islii. Anigu luuq walba shaamacaan raggii keenay baan faasliin in la marsado, garatay? Kastoo hadda jaadkii iska daay, ree Islii way yaqaanaane. Shaamacaan meesha siliga agtiisa meesha ku taallo twelve-ka, waxaan ahay raggii faasliin in la marsado keenay baan, ma garatay? Ma garanaysaa, dadkii in la marsado keenay baan ahay faasliin. Halkaa markaa nooga tago Islii, Muqdisho caasimad dalka Soomaaliya way ogoantay, ama waan ku dhiman ama anoo nolol qabaan kasoo noqon, insha Allah. Sababtoo ah last 10 years aan aqliyeystay, waxaa la sheegaya un caasimadda nabad maaha, caasimadda nabad maaha, nabad maaha, dilba ka socdo, dhibba ka socdo, ma garanaysaaye? Waxa weye xaalad badan ba ka socoto, waa sidan wey, waa noocan wey, ma garata? So I grow up, I become a 30 something. I'm a father of aad waan ku salaamanaa kusoo wacay inaadan macani, maasha Allah, aad iyo aad live baan ku jira raarno. I'm a father of six. Carruurteyda, wiilkayga waa weynaaday, waa 10 jir weeye. Hooyaday aabahay dalka Soomaaliya usoo shaqeeyeen, wariyihii Soomaaliyeed markii Cabdullahi Balwaan, aad baan ku salaamay ogaas. Hooyaday aabahay dalka Soomaaliya usoo shaqeeyeen, cashuur Soomaaliya wax kusoo barteen, way garanayaan. Ayagaana jeclaysiiyey, ayagaana Muqdisho jeclaysiiyey, because waa meeshay isku jeclaadeen, meeshay deganaadeen, meeshay deganaayeen, meeshay ku dhaleen weeyaan, maasha Allah. Dagaalka sokeeye markuu dhacay, anigu beeshan ka dhashay waa beesha Daarood weeye. Beesha Hawiye, beesha Daarood iyo beesha Isaaq iyo beesha Raxanweyn, markuu dagaalkii dhacay, aniga beesha aan ka dhashay keliya waddanka laga soo bixiyo. Waa sida aniga historigan ku dhigta weeye. Markaan weydiiye hooyaday aabahay, what happened, why am I in the refugee, maxaan qaxootigu joogaa, why aan qaxootigan ugu noolahay, what happened, where is the country I came from, why xeradan qaxootiga ku xirannahay, maxaan uga bixi karin oo Nairobi iyo Gaarisi iyo dibad meelaha kala waadeen, why the people askar nooc kaleeto haysanaa, su-aalahaasoo dhan ilmahaaga way ku weydiiyaan markay yaray. Su-aalo badan ayay ku weydiiyaan, but they not that question. But me, my jiilkayga, generationkayga, su-aalo noocaas yaan hooyaday aabay weydiiyey.
Waxay u yidhahdeen waddankanagi Soomaaliya dagaal sokeeya ka dhacay, jabhadaa dhacay, dowladaan haysan jirnay xoog badan oo military, kacaankii la oran jiray, ma garanaysaa? Maasha Allah. Okay, dagaal sokeeya dhacay, waxaa dhacay. So aniga marka waxaa lagu yidhi tribeka ama ethnic ani adiga waa ka dhalta, mareerkiina ka dhasheen, dagaal sokeeyaa dhacay, annaguna lasoo bursaday, maatidii lasoo bursaday baan hayn. Sidaasaa hooyo ama aabo qaxootiga ku timid bay yidhahdeen. Sidii baan qaxootiga ku joogay. Maraykan baan tagay. Maraykan anoo yar, anoo hadda anoo weyn barateen. Maraykan markaan tagay, I was like a teenager, 17 years old baan jiray, ma garat? I was 17 markaan New York aan ka degta aniga. So ilaa intaas xaggaasaan joogay, waan ku guursaday, waan ku ilmo dhalay, ma garanaysa? Xaggaasaan, ma garanaysaa, qur-aankii ku dhamaystay, xaggaasaan, ma garanaysaa, maasha Allah, iskuulkii ku dhigtay. Caasimadaydi markay waddankaygii waxaan ka bartay keliya YouTube. YouTube-kaan ka bartay, waxaan ka bartay, ma garanaysaa, cajalada soo duubay, waxaan ka dhegaystaa sheekada. It's my first time before ma niyeysan jira. First time couple days ago, couple of weeks ago, before aan soo bixin, yaan subax iska soo kacay. Ticket baan soo goostay. Waxaan idhi, period, I'm going to Somalia ku yidhi. Muqdisho. I am going to Muqdisho. Somalia, Muqdisho aan aadaya. Everybody laakiin madaxu qabso. What? Ma walaa Muqdisho aan tagayaan ku yidhi. Ticket baan soo goostay. Diyaaraddii baan shalay soo raacay. Cirkaanoo ku jiro yaa qaraxyo dhaceen. Cirkaan ku jiro wax network on haystay ma laha, wax telefoon on haystayna ma laha, wax khad meel igala soo xiriirna ma lahayn. Qaraxyaa ka dhacay Muqdisho, saddex qarax baa ka dhacday maqle. Waana la dilay baan maqlay kuwii wax geystay dhibkan magara shayaadiinta ah waa la dilay baan maqlay, ma garat? Maasha Allah. Ma garanaysaa, qaraxyadii markay dhaceen, my family, my friend, my cousin, my brother, my everybody, everybody who care about me, they scared a lot. Aad bay u baqeen. Markaa soo caga dhigtay saaka hadda 2 saac, 3 saac ka hor yaa nimid waddankan Kenya. Waa sawir baan soo dhigay, waa aragtay baan malaynayaa. Waxaa soo kacay another stranger oo message isoo dira ma my family, my family, my mom, my dad, my wife, my garanaysaa, my kids, my friends, my every too close, macnaha circle-ka family-ka naga inta ku jirto, they send me like, halkaa ha dhaafin, ma garanaysaa, xaggaa aad joogtid haddaa badbaadi xagga ma ani waa Muqdisho tagaya baan ku yiri. Maasha Allah, Muqdisho waan tegaya insha Allah, waan soo booqanayaa. Qaraxa wuu dhacaa, ku ka weyn baa dhacay, soo baa dhacay, 1000 qof baa inooga dhimatay. Waan ma garanaysaa, maasha Allah, recovery baan sameynay. Kiisa dhacaan recovery baan sameynay, waan boogadhayanayna insha Allah hadduu ilaahaado. Qofna saacadiisa maalin ma dhaafaya, ani taas aaminsana. Macnaha yes, dadka Maraykan iyo joogo iyo Yurub joogo is a little bit spoil. I know the life right now. Halkan aan umaaday is maasha Allah, is beautiful. Reer Nairobi hadday daawanaysa, I like you guys. This is the life I like it. It's a beautiful life. Wallahi billahi tallahi, why qurba joogta bee annagaan shaqaysan, annaga ayaana shaqaysan. War waa Duqbilow wey, cidda garan laha Duqbilow low profile ku jira. Dad badan baa yaaban mogtay intay soo galeen bele waa wax sheekhan wax diriya codka duub. War waxaan hadlaya waa Duqbilow wey, garanaysa aad iyo aad. Waa Duqbilow cumaan wato aad iyo aad oo low profile iskaga jiro, ma garanaysaa, aad iyo aad. Annaga qurba joogta been baan isu sheegnaa. War annaga ma shaqaysano, annagaa caac ku jirno, qarrac dibir dhacsanayno, ceer qaadano, food stamp iyo cayr iyo waxaan qaadanaa, ma garanaysaa, iyo waxa loo garay. Do you think intanada meesha joogta inaan billion million people-ka Soomaalida Xamar bay kasii darantaha male? Waa tegi doona insha Allah. I see over there, wallahi billahi tala ana been ahayn. Hadaaytu waa baxay, hadaaytu waa baxay, qadaan doonto maqaaxida xaggaa ku taalo, xaggan ka baxay, magaraysaa, taxi bay raaci ku dhaheen kuwii mar rabaan ku yiri taxi waa lugana, cumadeeda xirtay, macawisteedii, kitaabkayga iska qaatay, maasha Allah, meesha tagay. Maqaaxida intaan tegin waxaan u tagay, intaana gelin waxaan tagay hooyo caana gadaysaan arkay. Wallahi billahi talla xaggaas macnaha waa ka xishooday oo magaranaysaa permission laan, amar laan qof ani kaamera iskagama qabto. Dabeecadeeda waa taqaanaa, intaan kaamera iskala soo baxo ama telefoon la soo baxo qof kuma qabto, ma garanaysaa. Waxaan arkay hooyo guri kuma jirto, fiiriya, guri kuma dhex jirto, waxay fadhidaa waddada iyo guriga buildingka weyn iyo waddada meel u dhexeyso yar bay fadhidaa. Dadkiyaa socdo, waa jam, people like nobody, nobody arkay mana garabka baf lasku dhufo, right, sorry, waa lasii socda. Baabuurtii yaa islaanta ku dhexay, maxaa socotaa daran? Hadda roob umaana imaanay maanta, reeslii roob ma daayo. Waxaa jira hunfi baa jiro, wax kulul oo sigeer oo magaranaysaa iyo baasiin isku socdo. Islaantaasi waxay meesha u fadhidaa ceer Iyo food stamp iyo Hennepin County iyo, ma garanaysaa, waan ku salaamaya akar maxaa caaro, maasha Allah. Iyo London oo ay ku qaadato bahal kale ama Scandinavia, Sweden ay wax ka qaata maaha. Wallahi wabillahi tallahi, hooyada Soomaaliyeed ee barta karo waa nax, waa istaag. Wallahi 100 shilin oo anona waxba uma taraysa malan 100 shilin. Markaasaan ku yidhi, caanaha ii shub baan ku yidhi. Markaasay tiri, hal ba lagu shub maya. Waxaan ku yidhi, bahashaasi waxay lagu shub baan ku yidhi. Markaas tiri, bahasha afka caagada afka lama sar, bahasha afka lama sar. Okay, gacantii ku shub baan ku yidhi, ma garanaysaa? Markaas umalaysa dadka ila waa laga dhadhamiya dadka naftirkooda waa protein la'aan, way yara gaajisay. Soo islaamahu way wareeriyeen, ma garanaysaa? Aad waa se aan anigu u dareemo wey gacanta uga shubta waa nafaqa yaro. Markaas intaa yar calciumka iska markaasaan ku shub ku yiri, markaasaa igu shubtay, waa is dhadhamiyey. Markaasaan 100-ka shilin, macnaha waxaa rabay qaab aan u dareensiiyo show off iyo waxbana aan iskaga mado, si qaab aan u dareensiiyo, because waa naxay. Qaab waxaa rabay aan 100-kan u siiyaan rabay. Macnaha haddaan iska siiyo stranger, qalad bay ii fahmin ama anoo cumaamada watiyo, waxaa laga yaaba, magaranaysaa, xaalad kale dhacaan. Si aanan, magaranaysaa, iyadana u dareemin, aniguna aan u sadaqaysto, yaan ku yidhi, macnaha igu shub baalka, igu shubto. Markaas aan ka sii, markaasaan ku yidhi, haye, wakaasaan ku yidhi, xaqaa waa qabtaa. Markaasaan ku yidhi, maxay tahay? Ku yidhi, maqaaxiyada meesha gashaa. Macnaha ulajeedka ka wato waxaa weeye hooyadaa bartaa fadhida shiigada, wallahi billah talla, shiigada ku dhacayso. Anigu ma maqni, adna ma maqni, cidna ma maqna. Dowladdeediina qaar baa duduminaya oo qurbihii dharagsan oo hadda meelaha Talyaaniga, ma garanaysaa, in yaroo lagu siiyo baal kalete ka duduminaya mogta aad iyo aad. Hooyada bartaa fadhido, wallahi wabilah talla, qoraxda waa dhididaya. Fiiri, anoo guri hotel degan oo air condition ku jiro yaa dhididaya, ma garata? Maxaa u malaynaysaa hooyada Soomaaliyeed ee bartaa fadhido? Maxaa u malaynaysaa haddii waddankeedu nabad ahaan lahaa, haddii waddankeeda, ma garanaysaa, maasha carruurteeda waxbarasho free bay heli lahayn, ayadana waddadaas wax u dhaamay heli lahayn? Maxaa dhacaysa marka? Hooyadaasi rajadii iyo iftiinkii usoo bixi rabay ee la rabay caalamka in la tuso, ayada la rabay in la tuso, yaa ku yar oo iska masaakiine oo, ma garanaysaa, ama view raadinayo ama la $150 loo soo diro, soo Yurub America jooga rabo, $150 camal rabo, yaa hooyada rajadii ka dilay. Annaga marka dadka nee qurba joogta joogo, anigu been baan isu sheegnaa, xaqiiqda la rabo anaa iska soo qaaday. Macnaha adiga inaan kaa soo qaado khalad waay. Aniga subax walba waa aragtay gurigaygaa soo fariistaa, rabadaan yaraa celiyaa, aaba fariiso, bikeeri shaaha soo qaataa, finaanadaas kasoo bedelaa, finaanad kalaa soo xortaa, suudii macwuusba marmar suud qaali ah oo qaarkood kuwa madaxda leen duqbulow suudkaa meequ kade ee copycat igu sameynayaan oo 400 ama $300 aan kusoo gaday iyo macwuusba iska koob shaha cabaa. Hooyadaa Soomaaliyeed iyo maamo kale iyo oday kale halkaa oday ku arkay, war fiiri, wallaahi carruurtiisu irsaaqada uga raadinaya. Odaya kale oo xagga ku arkay wuxuu haystaa miisaanka maarata, annaga aan miisaankii oo culayska marka aan fuulno maaragtay waa da macnaha meelaha dukaamo iyo businessyo fiican quruxda kale. Macnaha waxaan ka hadlaya waxaa weeye our people, they working hard. Dadkanaga waxay shaqeynayaan, waxay u shaqeynayaan si saayid bay u shaqeynayaan, magaraysa, way shaqaysanayaan, waa dad shaqada yaqaana wey, waa dad proud ku eh inay wax soo saartaan, ma garanaysa? Dowlad iyo nabad keliya u baahan wey, ma garata, in la promote gareeyo dabadooda, in la promote gareeyo iyo nabadda iyo dowladooda la promote gareeyo, sida dowladdan iyo waddankan Kenya hadda ay ku nool yihiin kale waddankooda loo promote gareeyo. Naara in la promote gareeyo cabsida iyo qaraxa iyo dilka iyo dhaca iyo kala cararka in la promote gareeyo. Wicitaanka joojiya aad iyo aad. Odayii halkaa waxaa arkay miisaana u yaalo, miisaankaasi dadku wuxuu ka qaadayaa shilimaad yar yar oo Kenyaan, ma aqaan waxay yihiin, shilimaad yar oo Kenyaan uu ka qaadayaa. So wuu dhawaaqayaa, he losing Allah, macnaha intuu helayo iyo inta energy uu lose garaynayo waxaa ka badan inta energy uu lose garaynaya. Bar anigu waxaan u garteen u fahmay asaga iskama fikiraya inay owlaad ka dambeeyaan, uu rabo owlaadaasi ama Africa me muxuu ah qaxootiyada uga soo tago ama Soomaaliya uga soo tago ama Nairobida nafteeda hala deganaadaan, quturyoonkoodii waxay cun lahaayeen yuu u raadinaya, ma garatay? Aad iyo aad yuu rabaa inuu uga soo saaro barta. U dhawaa, kaale ku istaaga, kaale ku istaaga, kaale ku istaaga, kaale isfiiri, kaale miisaankaaga fiiri, kaale fiiri, kaale fiiri. Qoraxda jirto, wallaahi billah, taa haddaa aragti Islii maanta waa yaabaysa. War Soomaaliya, dadkanaga aan qurba joogtaan la hadlay, weliba wadanka dadkanaga gudaha jooga, waddankanaga joogo ama wadamada dariska jooga sida Kenya oo kaleeto iyo Etoobiya oo kale joogto, niyadaan u dhisno. Wallaahi billah, niyad dhisitaanka waxay ka qiimo badan tahay 200,000 iyo 200 milyan oo dollar oo qaaraan aa soo dirtid iyay ka qiimo badan tahay aad iyo aad. Waa xaqiiqda dhabteed. Halkaa wacyigelinta markaan kaga tago, insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, a lot of people, they love me. Dad badan baa aad ii jecel, ma garanaysaa? Dad badan baa aad ii jecel, dad badan baa, ma garanaysaa, maasha Allah, Depend on me. Take care badan iga qaadanaya. Waa mahadsantihiin meel walbato caalam ka joogtaan. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, anigana tayda ka soconaya, Ilaahna wuu badbaadin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed way jeceshahay. Low profile waan kusii soconaya insha Allah. Hadda low profile-kana galay, midkiisii hooseeyana waan geli doona insha Allah, oysan aanan halkan ka cilaaminaynin oo undercoverada isticmaalo ama dadka haddii aad wax barata ama waxyaalahan intelligence aad aad u taqaanid, waa fahmi. Hargeysaan tegi karaa haddaan rabo. If I wanted to go Hargeysa, I can go. Ma garanaysa? Aad iyo aad qaabkan doonaan ku tegi karaa. Waan anoona duqbulow ahayn oo Soomaali kaleeto ama Somalilander yaa tegi kara, maasha Allah. Waddanka waa nabad, ummaddanada way shaqaysanaysaa. Reslii caawo aniga idinkaa idinla jiifaade, maasha Allah. Caawo idinkaa martidiinahay. Maasha Allah, Islii waa magaalo, maasha Allah, aan ka helay. Hilibgeeleedana aad baan uga helay. Hilibgeel macaan bay karisaa, aad iyo aad u qurxoon oo ma garanaysaa, mace, ma garatay? Aad iyo aad. Fanaaniintana waa lasoo dhaweeyan, kastoon anigu fanaan iyo waxaasaanan, ma garanaysaa, aad iyo aad u jeclaan. Qof meeshaan wuxuu soo qoray "Low profile please, cut of your prayer." Aad iyo aad maya, low profile-ka waa wax loo baahan yahay, ma garatay? Aad iyo aad. Noloshaada adiga, familkaaga, sharaftaada, ma garanaysaa, cid walba tu wanaagsan. Dad waxaa arkay aad iga baqayo adeerkay Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe ani kama baqay, Axmed Madoobe kama baqay, Al-Shabaab, Al-Shabaab aad iyo aad. Wani wicitaanka u joojiyo. Stop use. Waad ii jeedaa inaan live ku jiro. Stop calling me right now. Markaan live-ka ka baxo kadib igu socoli. Axmedoobe kama baqay aniga, adeerkay wiya, waana madaxweyne weye, ma garatay? Waxaan ka baqaya waxaa weeye Al-Shabaab iyo waxyaabahaasi qarxaa iyo waxaan baan ka baqaya. Ilaahayna iga badbaadiya insha Allah. Nin aanan baqinna waa loo baqaa. Insha Allah anaa kuusoo jawaabay hadduu ila yidhahdo baraada. Aad iyo aad. Halkaa markay ka socoto, halkaa markay marayso, waxaa weeye waxaan ka hadli rabay siyaasadda Soomaaliya alaar badan masii galayo. Waxaan ka hadlayaa safartiyaa soo galay iyo diyaaraddii. Aad iyo aad. Shalayta subax waxaan ka soo duulay magaalada Minneapolis International Airport. Baraf baa da-ayay. Diyaaraddan soo raacay waxay geysay New York City, JFK Airport kaldho. JFK Airport yaa waxaan ka soo raacay diyaarad Kenya Airways ay leedahay. Waxay toos waxay la sugaan, waxaan malaynayaa haye. Aad iyo aad, saaxib guddoomiye, waan kusoo wacay, anaa kusoo wacay. Isbedel doonka oo wax loo baahan yahay wey, aad iyo aad. Waxaan ka soo raacay diyaarad magaalada New York. Waxay si toose oon Yurub iyo meelaha ma ku lexleexan, waxaan si toosa i keentay magaalada Nairobi, si toos i keentay. Waxaan soo socday 12 saacadood oo laakiin crazy. Aniga hadda idinla hadlayo weli ma seexan, laakiin waxaa it was crazy, sababtoo ah maalinta xag ka soo baxay 12-keedii baan ka soo duulay Maraykanka, New York. 12-keedii waan soo socday. Waxaan xaggan imid markay ahayd America markay u ahayd 9 o'clock, may 10 o'clock, 10 p.m. markay ahayd yaana Africa imaad, Nairobi imaaday. Nairobina 8 o'clock weyd. Is confused. 10 o'clock ma seexan jirin, waxaan seexan jiray 2 o'clock ama 1 o'clock baan seexan jiray, because TV waxaan daawan jiray. So reer America right now 4 a.m. 5 a.m. marayaan maraynaa. Markaan soo gelay 4 a.m. bay marayeen. So confused baan noqday, ma garatay? Faxfaxna waanahay oo hurdo ima hayso, at the same timena daal iyo hurdo hurdana way haysaa, laakiin complicated weeye. Haddaa soo raacdid oo ama aragtid, waa 12 hour weeyaan. Anaa soo raacay, maxaa line iyo line line keenayso? I'm the one come from Nairobi, maxaa, New York to Nairobi. Waxaan ka soo dhaqaaqay six, maxaa, 12 noon New York City. Waxaan xaggan imaaday markay ahayd 10 o'clock, 10 p.m. in Minnesota, muxuu ahaaye, New York markay u ahayd yaa waxaan imaaday Nairobi, which is Nairobi waxay ahayd 8 o'clock, 8 a.m. in the morning yaa Nairobi soo degtay, ma garatay? Aad iyo aad. 8-dii subaxnimo ayaa Nairobi soo degtay. Inaa migration subax 9 o'clock bay sawir ku horreeyay markaan soo dhigay.
Run iyo been waxay tahay dada meeshan anigii wixii aan soo maray bay rabaa inay aniga weydiiyaan, ma garata? Haddaa rabti, go to my pagekayga, check it, the timelinekayga, sawirkan oo banaanka ee Jomo Kenyatta Airport fadhiyo ee aan qoraxda ku galay, sawirkaa fiir. The time, sorry, that's the time I come out the immigrationka aan ka soo baxay. One hour before that yay diyaaradda soo caga dhigatay. Marka xisaabta adiga isku darso, aday ku taalla. So the traveling time New York to Nairobi waa 12 saacadood oo non stop, hal meel ma istaagayso. Diyaaradda New York kasoo dhaqaaqaysa, Atlantic Ocean waxay iska dhigaysaa Portugal iyo magaalada Lisbon maraya iska dhigaysaa, way soo goynaysaa, waxay magaranaysaa ay soo gelaysaa Morocco dhinacan iyo se u socoto, waxay imaanaysaa Kenya imaanaysa. Waa maasha Allah, waa good weye. Dadka shaqooyinka deg dega rabo ama dadka rabo, ma garanaysaa, inaysan lay off badan qaadanin is a good for them, because of Minneapolis kasoo duulay, waxay keentay 10 o'clock, waxay keentay New York. New York isla baaga intaan raadsanayay. The problemka waxaa wey, laakiin diyaaradda Kenya Airways, the only problem ay qabto waxaa weeye waa ama waa inaad diyaarad, aniga hadda laba diyaarad ba soo raacay. Diyaaradda Minnesota ka soo qaaday ee New York keentay connection maaha, waa diyaaradka gooniya weeye. Diyaaradda marka Delta Airline bay soo qaaday, waxay keentay New York. Waa inaan baxaa, baagayga soo qaataa, soo transfer garaystaa, aadaa Kenya Airways iyo Terminal 4 in aadaa. Wakaas aad iyo aad isa KQ003, that's the flight kala socda kaas. Qofkaas aad iyo aad, qofkaas hadda seegay waa K003, maasha Allah. Waa flight kala socda kaas. Waa labii, waxay ku timid 11 saacadood iyo dhowr daqiiqa, xataa 12 saacadood ma aysan dhammaystirnayn, ma garanaysaa? And the only problem ka direct flight-ka ee Maraykanka laga soo qaadanaya to Africa, Kenya, waxaa weeye Ethiopia teedana waa inaad u drive garaysaa Washington DC. Tan Kenya Airwaysna dhibaatay qabto waxaa weeye waa inaad ama diyaarad u raacdaa ama u drive garaysaa ee New York City. Haddaan oo kale diyaarad baan waxaan kasoo raacay Minnesota, waxay keentay New York City. Gabar kale oo Soomaaliyeed waxay la socotay Kentucky ka soo baxday, way soo magaranaa, ma soo drive garaysa, ma diyaarad soo raac. Laakiin laba wiil oo kaleeto Soomaaliya oo Ohio ka imaaday baan isku aragnay. Waxay ii sheegeen markaan is wareysanay inay bas soo raaceen, bas ka soo qaateen Ohio, because Ohio, New York way isku dhow yihiin. It's like waxaa weeyaan waa I think 4 hour, 3 hour, I don't know, somehow ma garan karo. Waa KQ003. Aad yahay qofaa soo qora, qof kale kuu bamlana dhibaatadaas basay qabtaa. So wayna ka raqiisan tahay kuwa oo aan soo marinaya Yurub. I hear it, Europe hal mar 2011 mar soo raacay diyaarada kaa soo qaadayso Maraykanka aad iyo aad. Diyaarada kaa soo qaadayso Maraykanka waxay si toos kuu geynaysaa Yurub. Yurubaa waxaa fadhinaysaa 5 saac, 6 saac ama 7 saac sometimes, ma garat? Kadib aa ma garanaysaa ee aad ma garanaysaa u gudbaysaa. Hadda diyaarad kaa soo qaadaysa waa jab weeye aad iyo aad, maasha Allah. Yeah, week ago, okay. Aniga shalaan kusoo baxay, shalay ku imid. Maxaan kaloo ka hadlaynay? Simple is over. Waa noolahay, waa nabad qabaa, maasha Allah. Waa Duqbilow, waa Kablo Faarax walaalkiis. Cumaamadda waxaan u xirtay waxaa weeye waa low profile weeye. Aniga sidii adeerkay Dabacasheer kaamera intaan qaato, adeerkaasaa public soo dhigay mogta. Muxuu yidhi? Mallka waa lay daba yaacayaa, mallka waa lay daba socdaa, dadkii dhan bay jecel. Maxaa tirahdeen? Waa Dabacaseer dha. War dowladda way xanaaqaysaa, macal Al-Shabaab baa xanaaqi, dowladdii baa xanaaqayso, cid walbaa xanaaqayso. War macal askariga dablaha iska xanaaqaya. Sida Duqbilow kaleeto low profile iska noqo, cumaamad iska xiro, khamiis baa ninka soo qaata halkan i yaallo, kitaaba si oday baal kale, maasha Allah. Halkaasaa kitaabkayga garabka gashtaa, oday xerow ahoo kitaaba iyo Qur-aan soo akrinaya halkaa moogiye. Ninkaasaa Duqbilow eh iyo soo qabta iyo la hadla iyo xataa qaarkood way iga cararayaan, ma garata? Shaqa qaarkood waaba iga cararaya, waxay leeyihiin, Odayga kutuwayo iyo gudhe xataa, ma garanayso? Maasha Allah, islaantayda xataa waan, maasha Allah, you have to be proud. Nairobi waxba kama dulqaaday. Intaan socdo khamiiska iyo jaakada iyo kitaabkaygaan wadanaya, cumaamadayda, gabdhahana oday ka leexday leyn, ma garata? Waa laga wada leexanayaa. Waa maasha Allah, waa laandheernimo. Inta waxaa la yidhi magaalo markaad timaadid isha ee lacdaa isha la istiraam, laakiin magaalada Nairobi saxmadaysan ama Muqdisho saxmadaysan haddaan anigu ka hor imaado.
Oon dhaho war kaalayaay, war Muqdishooyba Al-Shabaab anaa iskugu yeeraye, laakiin maamulada inay kusoo khaldumaan mar rabo. Aniga social media activist aan ahay, waxbaan analyse garayaa siday tahay baan sheegay. Hadda Cabdiweli Gaaso kale waxaa lii sheegay meel la dhaho Iga Baro, dhowr building oo la ii sheegay oo Iga Bara Mall oo iga dambeeyey Nairobi, Iga Bara one, Iga Bara two, Iga Bara three maa la yidhahdaa. Oo markaan marayay meesha la ii sheegay oo la yidhi halkaa Cabdiweli Gaas baa iskale, halkaa Cabdiweli Gaas baa, oo la qarinaynin oo loo waxaan ku soo wacayaa. Stop calling me, mabase block baan kugu qabtaa. When I life ka baxo anaa ku soo wacay. Don't fucking call, keep calling me, ha igu soo celcelin. Cabdiweli Gaas baa iskale kan, Cabdiweli Gaas baa iskale lagama qarana. Waxaa lagu leeyahay lacag Jarmal ma ogeen banaga, ma ogeen dadka Afrika way naga xogoga lusi waxyaalo badan. Lacag Jarmalka laga keenayo ma aqaana waxay tahay, ma aqaana. Lacag Jarmalkii wax la keenay baa lasoo duudsado, guryahan hal hal sanaa lagu dhisay baa lagu yidhi, ma garatay? Aad iyo aad waan geli doonaa isagana, aad iyo aad, aad iyo aad. Iga Bara one, Iga Bara two, Iga Bara three, ma aqaana waxay yihiin, laakiin aniga og, aniga runtaa sheega, ma garayso. Waxaa lagu yidhi kaa Cabdiweli Gaas iskale, laakiin ma xaqiijin karo. Kaa Cabdiweli Gaas iskale lagu yidhi, kaa Cabdiweli Gaas, kaana Cabdiweli Gaas, ma garanaysaa? Iga Baraa la yidhahdaa. Waa afar min sanadba, waa real estate min sanad baa lagu dhisaa lagu yidhi, ma garat? Hal hal sana dha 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 lagu dhiso, lagu taagay, aad iyo aad. Maasha Allah, aad iyo aad waan idin salaamaya meel beetood caalamka joogta. Waa waaski Duqbilow ahaa. Meeshaan deganahay, maasha Allah, hotelkan waan shara waan u sameynaya. Hotel yaroo waa kala kacsan yahay, ma garata? Sarar yar ba u taallo, dad Soomaaliyeed ba iskale, ma garata? Aad iyo aad sarartaa yartaa u taallo, dharka baalkaasaa la suurinayaa. Waa ku boorsoonkaygii, waa kaa. The funniest thing waxaa weeye waa TV qolada hotelka iskale, kolley magacooda ma arka, ma sheegayo. Qolada iskale hotelka iskale, iska bedela, iska bedela TV-ga. TV-gan ma shaqeynayo because of dadku TV weynood. Kan waa kii waa computerkii desktopka ahaa wey, ma garata? Aad iyo aad lacag fiican baa qaadanaysaan, ma xumo, maasha Allah. Waa kaa shadarawa, waa inaa shadarawada xirataa, aad iyo aad. Light blue ku xiran, daahyo khatar baa ku xiran. Daahyada weynaa waa adag yihiin, waa kuwii talo lagu talgalay. Kareecada iyo dhaxanta kama soo gelayso. Isku shiisana waa tan. Maxaan toor idin siinaya? Aadi sugbal, iska ilaalay. Wax magaca inay ku qoran yihiin, wax magaca ku qoran male. Musqushooda waa fari, waa tili istaagaya weye, waa istijada welada ka caagi, maasha Allah. Meel walba muslim jooga saasa ku jeclaa. Aad iyo aad taa ka badan haye. Waa yar yahay, laakiin roomka waa aad buu yar yahay, ma garatay? Iska hagaajiya TV-ga, iska hagaajiya TV-ga, iska hagaajiya TV-da waa yar yahay, soma yaro TV-ga hadha TV waa yar yahay, TV-ga hala iska hagaajiyo. TV weyn oo dadka qurbaa si hoteelka hadda hoteelku Duqbilow degay magac baad helaysaan, dad badan baad iisoo degay. Iska hagaajiya. Sirrita waa fiican tahay, cleaneskooda waa not bad, but a little bit is okay, maasha Allah. LED blue baa ku xiran, shindiro ku xiran, TV-ga flat screen oo yaro weyn inay ka yar dhigaan baa wanaagsaneed. Thank you. Intaa ka badan war kale ma hayo, waa noolahay. Xamarna insha Allah berri baan waan babaxaya, waana isla soconaynaa. Idinkaasaa markhaatiya, idinkaasaanay badbaadinaya insha Allah. Haddii lagu soo khaldumo Duqbul waa laga jooga leedahay. Waanan residential building weeyaan, aad iyo aad, 10 story ah, First Avenue waa la tusahaa, waa la xantay, waanan dabagale. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Aad baan idiin salaamaya.